Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo maanta diyaarado sida dawo iyo agab caafimaad geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo faraba'an ku hayo COVID-19.
Kulamo lagu dhexdhexaadinayo Madaxweyne Deni iyo Axmed Karaash oo maanta ka socda Garowe kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeyey.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in kuraasta gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare lagu qaybsado 4.5.
Dowladda Jabuuti oo maanta deeq gaarsiisay dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay isla magaaladaasi.
Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho dhowaan oo sababay in magaalada dhexdeeda yaalaan biyo midabkoodii isbedela iyo qashin fara badan. Haddaba khatarta caafimaad ee ka dhalan karta warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Kiisas hor leh oo COVID-19 ah oo laga helay deegaano ka tirsan Somaliland.
Hindiya oo dalkeeda ka ceyrisay shaqaale ka tirsan safaaradda Bakistan.
Iyo dowladaha Ingiriiska iyo Ruushka oo bandowga ka qaadaya magaalooyinka waaweyn ee waddamadaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 1da bisha lixaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijer. War soo saaraheenana waa Cali Suxayfa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyaarado sida dawooyin iyo agab caafimaad waxa ay geeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo la soo sheegayo in cudurka COVID-19 uu faraba'an ku hayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo koobaya.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Waxa aana markaasi wafdigan ay sideen daawooyin loogu talagalay in looga hortago caabuqa COVID-19. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socday wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta mudane xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim, iyo sidoo kale howlwadeenno ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ha yeeshee wafdigan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa howlwadeenno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa ayna sidoo kale halkaasi ay geeyeen maamulada degmooyinkaasi ay ku wareejiyeen agab loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19. Hase yeeshee wafdigan ayaa waxa ay sidoo kale kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulada, waxa ayna sidoo kale halkaasi maamulada degmooyinka Doolow, Beled Xaawo ay soo bandhigeen caqabadaha xilligan ku geedaaman iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan baahiyaadka ka jira degmooyinka. Hase yeeshee mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay gaarsiiyaan agabkan caafimaad ee loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19 degmooyinka Baardheere, Garbaharey. Warar kala duwan oo ay helayso idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in mas-uuliyiintan ay sidoo kale degmooyinkaasi ay ku sugnaan doonaan muddo, waxa ayna indhiindheen ku samayn doonaan baahiyaadka halkaasi ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana gobolka Hiiraan, dowladda Jabuuti ayaa maanta deeq gaarsiisay dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Deeqda raashiinka ay bixinayeen dowladda Jabuuti ayaa waxay ahayd mid loogu talagalay qoyska ay saameeyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Goobta deeqdan raashiinka lagu bixinaya waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ugu sarreysa madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Deeqdan oo ka koobnayd bariis, bur iyo sokor ayaa loogu talagalay qoyska fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay. Mas-uuliyiintii ka hadashay ayaa halkaa ugu mahad celisay dowladda Jabuuti dadaalka ballaaran u samaynayso dadka ay fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ay ku yeesheen. Deeqdani ma aha mid dabooli karta qoyska fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ay ku yeelatay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, balse waxay u muuqataa mid bilow ah. Deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacday magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan la soo gaarsiiyey qoyska muddada ka badan 20-ka cisho ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bari kaciga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a qoyskani deeqdani ka faa'iidaystay ayaa aada ugu mahad celiyey dadaalka dowladda Jabuuti ay ku soo gaarsay deeqdani.
Inkastoo qoyska qaarkood haatan ay bilaabeen inay guryahooda dib ugu soo laabtaan kadib markii in muddo halka ay ku sugnaa aysan jirin wax kaalmaha ee soo gaara ee ka yimaada maamulka gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibtaan sida ay u arkaan kuraasta gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare in lagu qaybsado 4.5. Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan KNN ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka.
Maqaamka Muqdisho haddii aan usoo laabto, maqaamka Muqdisho waa wax muddo badan soo socday raaditaankiisa oo loona baahnaa in la helo, maadaama marka maanta laga dhawaajiyey muxuu ahday in uun maqaamka wax laga xuso. Horta xusaan u arkaa maahane uma arko maqaam la xaq dhowraayo ama xuquuq la siinaayo uma arko, sababtoo ay tahay Soomaaliya nin walba meel uu wuxuu ku leeyahay maamul aan Soomaaliya wada deganayn. Hadda anugu ma ogi oo yacni Soomaalidu dhammaan way wada degtaa. In la yidhahdo gobolka Banaadir 4.5 aa lagu qaybsanaa, maamulada kalena waxooda iyagaa iska leh, yacni ma ahan xuquuq siine, waa xadgudub cusub waaye oo ka sii daranba kii hore.
Muqdisho anigu waxaan qabaa fikradeyda inay toddobada xubnood ka badanba inay mudan tahay. Nin markii horeeto maamul goboleedyo iyo gobollo kale oo waxoodii soo qaatayna haddana toddobada xubnood baan wax ku sii leenahay, wax caqligala maaha. Muqdisho in looga badiyay ahayd. Muqdisho culays weyn bay xambaarsantahay, marka waxay fiicneedba in loo kordhiyo mooyaane Muqdisho ma toddobada xubnood baaba ku yar oo meel walba xubin laga keenayba. Haddii meel walba xubin ay rabaan inay qaataan, maxay marka horeeto 17 xubnood meesha loo keeni waayo? 17 meeshan waad aragtaa Muqdisho quwadeeda iyo baaxadeeda waad aragtaa. Toddobadeeda xubnood in lagu qordiyo oo wax laga sii raadiyo maba ahaba marka hore oo maqaamkeeda meel la dhiga, laakiin Muqdisho maqaan male, waxba male, caqligal maaha. Waan soo dhaweynayaa anigu, haa, 100% baan soo dhaweynaya.
Maqaamka Muqdisho iskale waxa weeye goboleedadan waxba kuma leh. Aniga aad iyo aad baan u arkaa, aad baan ugu riyaaqay. Waxaa weeye maqaamka Muqdisho waa u riyaaqaynaa, waana u bognay in loo qaybsho 7 xibnood loo qaybsho oo maqaamka Muqdisho loogu qaybiyo.
Haddii maqaamkii Muqdisho la siiyey 7 xibnood, toddobadiina la yidhi maamul goboleedyadaa loo qaybinaa, anigu waxay ila tahay maqaam Muqdisho lama siinin, waa arrimo kaloo siyaasadeed. Marka maamoy arrintaasee dadkii soo alifay ay u taallaa, laakiin maqaamaa Muqdisho la siiyey in la yidhaaho anigu ma qabo. Runtii markaan kuu sheego, maqaam haddii Muqdisho la siinaa isagu ama xaqdarro ha ku qaybsado ama cadaalad ha ku qaybsado, sida loo kala degan yahay waa la ogyahay. Laakiin haddana 7 gobol aa loo kala qaybinaa, hal hal loo siinaa, maqaam lama siinin Muqdishoaan dhihi karaa. Maamo weli waa maqan yahay, maxaa yeele in layska dhaafo waa jid, in maqaamkiisa la siiyo beriga lagu xasuusto, beriga maqaamkiina waa kaasi qaybsada la yidhaah, say ku qaybsanayeen ayagay u taallaa waa jid. Laakiin maqaamaa Muqdisho la siiyey haddana 7 gobolaa qaybsanaa.
Codadkaasi waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlayay matalaada ay ku yeelan karo gobolka Banaadir aqalka sare. Dhinaca kale, roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho dhowaan ayaa sababay in magaalada dhex yaalaan biyo midabkoodii isbedelay iyo qashin fara badan. Haddaba khatarta caafimaad ee ka dhalan karta waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Muqdisho waa magaala madaxda Soomaaliya. Mar weliba waxay u baahan tahay kordhinta iyo sare u qaadidda bilicdeeda. Hase yeeshee arrintan beryahan dambe lawaa marka laga reebo qaybo yar oo ka mid ah. Xilli roobaadka guga oo Muqdisho ka hore si fiican aan loo hagaajin biyo fadhiisidka magaalada iyo meelaha qaar oo gudaafad lagu shubo ayaa waxa ay hoos u dhigtay bilicda caasimadda. Tusaale, xarunta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta hoosteeda waxaa jira goob yaroo biyo fadhiisid ah. Goobtaasi haatan waxaa yaalla biyo muuqaal ahaan bedelmay, waxaana u sii dheer in goobtaasi labada dhinac dhagaxaan lagu jaray, dhibna ay ku qabaan dadka deegaan ahaan u agdegan. Dhismaha matxafka qaranka oo si isxilqaan ahaan lagu dhisayo dhabarkeeda dambe waxaa yaala qashin fara badan, taasoo muujin weysay dhismaha ku socda xarunta. Laamiga yaree ka dambeeya xaruntii hore ee Neeyo waa goob lagu shubo khudradda ka xumaata suuqa Xamarweyne. Waa meel sidoo kale mar haddii aad martid mar kale aanan nafsadda ku siinayn inaad martid. Laamiga kala qaybiya degmooyinka Shibis iyo Boondheere ee ka baxa isgoyska Jubba kuna eg isgoyska afarta darjiino waxaa jira goob yaroo biyo fadhiisid ah. Goobtaasi socodka caadiga iyo gaadiidkuba waa ay ka caagaan xilliyada ay biyaha fadhiyaan, mana jirto cid biyaha ka qaada inay iskeeda u qalasho mooye. Sidoo kale waxaa la mid ah laamiga ka baxa isgoyska Zoobe ee tagaa degmada Wadajir. Cabdicasiis Maxamed waa darawal kaxeeya bajaajta.
Halka Cabdimacow isna uu kaxeeyo gawaarida dadweynaha ee bi'alka loo yaqaano. Labaduba waxay ii sheegeen in shacabka ay qaadaan ay cabasho ka muujiyeen goobaha biyo fadhiisidka iyo gudaafadda ay taalo, maadaama aysan istaagi karin, rakaabna aysan ka qaadi karin.
Aniga oo ah nin bajaajla ah, bulshada Soomaaliyeed maalmahan dambe waxay nagu dhabsadeen markii aan wadano wasaqda magaalada oo aad u soo tiro badatay, khaasatan eenay dhabarkeeda dambe oo aad iyo aad ay u urayso bulshada maalmahan dambe. Dowladdan waxay naga qaadaa anaga canshuur, canshuuraadka naga qaada bulshadoo dhan waa laga qaadaa, waxyaalaha ay ku qabatana ma naqaano. Waxaan jeclaan lahayn bulshada in ay ugu adeegto canshuurta ay ka qaata dowladda. Waxaa kaleeto jeclaan lahayn bilicda magaalada inay aad usoo qurxiso, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaa looga baahan yahay inuu mar waliba uu ka fikiro bilicda magaalada si uu mar waliba, waana meesha muraayadda waddanka. Haddii Muqdisho maanta ay naqato meesha ugu quruxda badan, gobollada kaleeto o dhan way nadiifadoobayaan. Marka waxaa u baahan nahay dowladda wax walbo oo ay naga qaado in ay ugu adeegto bulshadeeda.
Dowladda waxaan ka codsanayaa xiliyaadka roobaadka magaalada waxaa kusoo bato dhiiqo, inay fadhiistaan, nidaam daro, nadaafad daro. Waxaa nagala qaadaa canshuuraad, dadka shacabkana wax laguma qabto. Dowladda waxaan ka codsan lahayn magaalada bilicdeeda inay ka shaqeyso. Marmarka qaarka marka roobka da'o, magaalada bilicdeeda hoos bay u dhacdaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dareensiiso magaalada quruxdeeda iyo waxyaabaha kale la xiriiro, si anaga u isticmaalo waddooyinka waaweyn.
Waxaa jira sidoo kale goobo kale oo magaalada Muqdisho ka mid ah kuwa oo gudaafad iyo biyo fadhiisid ah, dadweynuhuna ay ku dhib qabaan, warbixintaydaanna aysan xusin. Mukhtaar Xuseen Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay dadweynaha degan magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in loo baahnaa lacagaha canshuurta ee laga qaado shacabka magaalada in sare loogu qaado bilicda caasimadda iyo in lagu dhiso waddooyinka burbursan.
Wasaqda iyo meelaha biyo fadhiiska iyo qada weli waxaa u dana xilliga roobaadka, guryaha hortiisa, inaamiyaasha, baawuraha ma soco karaan, bajaajo ma soco karaan. Guryaha markaa ka hadalnane kaneecooyin iyo wax walbo kaasii daran. Dowladda waxaan siinaa wax la dhahayo canshuur. Canshuurna waa naqaanaa, canshuurta dadka laga qabaa inay helaan activity ama ay kusoo noqotaa in nadaafad aa helno, caafimaad helno, waxbarasho helno, halahaasoo dhammaan amni xataa meesa. Laakiin gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa wasaqda ka jirta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, naamiyaasha meel walbo wasaqaa fadhiso, dhiiqaa fadhiso, biyo fadhiisaa fadhiyo, wadooyinka xataa waa jajabsan yihiin. Maanta meedka xataa kama baxsan karno wadooyinka. Hadduu guri meed ka dhaco xataa maaragta kama bixin karno. Waa khasaarooyinka naga haysato. Bariis an bariis, dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaarto iiqooyinka iyo biyo fadhiiska ee naga maaleyso, naamiyaasha noo dhista. Waa dowladeeni, waa dowladda anaga aan siin activity-ga ama canshuuraha aan ku siino. Waxaana shacabka canshuurta dhiiba waa inaan helnaa wax bedel ah oo nalaga bedelo wadooyinka, meel kasta noola qurxiyo. Waxaanan caasimadaha oo ka mid ah Afrika Muqdishoa noola dhahaa, laakiin hadda waxaan ogownaa caasimadaha u liito because biyo fadhiisiska, iiqooyinka, naamiyaasha meelo badan aa aragnaniyo. Dowladda Soomaaliya waa inay si degdeg ah baadiyan ugu soo jawaabta.
Diinteena Islaamka ayaa waxay qabtaa in lagu dadaalo nadaafadda, lagana fogaado waxyaabaha nadaafad darrida keenaya, halka saraakiisha caafimaadkana iyaguna ay qabaan in goobaha qashinka ay yaalaan iyo waddooyinka biyo fadhiisidka ah laga qaado cudurro. Waa kan Doctor Maxamed Mukhtaar Qaasim oo arrimahan ka hadlaya.
Inta badan xanuunada laga dhaxlo nadaafad darida iyo biyo fariisiga, inta badan waxaa u badan xanuunada xilliga duumada, aada u badataa xiliyada biyo fariisiga. Dadka intooda badan ma ku baraarugsana xiliyada roobaha iyo meelaha markay biyo fariisi badan ay sameeyaan inay meeshaas kaneeca iyo marka ay ka dhalanayso, taasna ay keenayso xanuunka inay sii badiso xanuunka duumada oo hadda adduunyadao dhan ciribtir loogu diyaargaroobay. Inta badan waxaa kaloo sii dhasho oo shuban biyood oo isagana wasaqda iyo waxyaalaha markaa la macaamila ilmaha inay ka qaadan ay u badan tahay. Waxaa kaloo sii dhasho inta badan xanuunkan ilmaha inta badan jirkooda dhiiqada iyo waxyaalaha ay ka dhaxlayaan maqaarka iyo waxyaalahaas xanuunada ku dhacana aaday u bataan xiliyada oo nadaafad xumada ku imaado deegaanka iyo meelaha biyo fariisiga iyo meelaha inta badan wasaqda xanuunada laga dhaxlay aada ugu badan yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada inta badan inay ka feejignaadaan ka hor intaanan imaanin biyo fariisigaas, in la digtoonaado, lagu fakaro ilihii markaa biyaha u dareer lahaan in la furo, meelihii biyaha fariistaana in si deg deg ah oo loo baneeyo, oo markaa nadaafada guud iyo mida deegaanka intaba aada loo dhowro.
Waddada Maka Almukarama ayaa ka mid ah goob gaar ah oo dowladda ay nadaafadeeda xoogga saarto, hase ahaatee laftirkeeda ma gaarsiisanaa heerka loo baahnaa. Waxaa sidoo kale caqabadda qayb ka ah bulshada oo aan ilaalin deegaanka iyo nadaafadda.
Kana fikireen muhiimadda ay arrintaasi caafimaadkooda ay u leedahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha maamulka Puntland Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa maanta waxay ka soconayaan magaalada Garowe, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labadaasi mas-uul. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, haddana dhinaca kale magaalada Garow waxaa ka soconaya kulamo la doonayo sidii lagu dhammayn lahaa khilaafka xilligan laga dareemayo hay-adaha dowladda ee u dhexeeya Axmed Karaash iyo Saciid Deni. Magaalada Garowe waxaa maanta lagu wadaa in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kulamo kula yeesho qaar ka mida nabadoonnada iyo isimada Puntland, waxaana ay doonayaan in ay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay kala hadlaan khilaafka ku salaysan arrimaha dastuurka oo ay isku hayaan Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Nabadoonnada iyo isimada oo ay weelinayaan qaar ka mida guddoonka baarlamanka Puntland ayaa isku waraysan doona xarunta golaha wakiilada Garowe, waxaana ay doonayaan in ay kulamadooda ay diradda ku saaraan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka iminka laga dareemayo guud ahaan Puntland iyo qaba ka mida Soomaaliya, kaasi oo soo kala dhex galay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ha yeeshee isimada iyo guddoonka baarlamanka Puntland ayaa Sabtidii la kulmay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ay ka waraysteen arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ha yeeshee waxaa jiray in laba jeer ay isimada doonayeen inay la kulmaan Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana ay suurtageli weyday. Ha yeeshee maanta ayaa madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday inuu la kulmi doono isimada iyo guddoonka baarlamaanka, kuwaasoo ay doonayaan inay kala hadlaan khilaafka u dhexeeya isaga iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Hase yeeshee tallaabooyinka la doonayo in lagu xaliyo labada mas-uul ee ugu sarraysa madaxtooyada Puntland ayaa dhowr jeer hore oo baaqday, kuwana ay dib u dhac ku yimaadeen. Balse warbaahinta ayaa isha ku haysa natiijada ka soo bixi doonta kulanka Saciid Cabdulaahi Deni uu la yeelanayo nabadoonnada, isimada iyo xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanka Puntland.
Kiisas hor leh oo COVID-19 ayaa laga helay deegaano ka tirsan Somaliland, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen kiisaska laga helay deegaanada Somaliland ayaa guddiga ka hortagga xakamaynta COVID-19 waxa ay shaaciyeen kiisas cusub oo laga helay deegaanadaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 75 qof oo isaga shakisnaa koronafirus in laga baaray, waxaana laga helay xanuunka 28 qof, iyadoo guddigu ay ka dhawaajiyeen in hal qof oo u dhintay xanuunka COVID-19. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in dadka laga baaray xanuunkan 21 qof oo ka mid a ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, lix qofna ay ku nool yihiin magaalada Boorama, hal qofna uu joogo magaalada Gibiley ee gobolka Waqooyi Galbeed. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 deegaanada Somaliland ayaa gaartay 332 qof, sida ay ka dhawaajisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Guddiga ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Somaliland inay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saareen guddiga xakamaynta COVID-19, kuwaasoo yaraynaya faafitaanka xanuunka COVID-19.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa KNN Muqdisho, Soomaaliya.
Markana dalka Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa dalkeeda ka masaafurisay laba diblomaasi oo ka tirsanaa safaaradda dalka Bakistan iyo Hindiya ku taalla, kadib markii lagu eedeeyey inay basaasiin ahaayeen. Afhayeen u hadlay safaaradda Bakistan iyo Hindiya ku taalla ayaa sheegay in labada diblomaasi ee la ceeriyey ay dalkooda dib ugu laabteen Isniinta maanta ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan war ka soo baxay ayaa lagu cambaareeyey tallaabada labadan diblomaasi lagu eryey, waxa ayna wasaaraddu ku tilmaamtay go-aanka xukuumadda Hindiya mid xadgudub ku ah axdiga Jineefa ee qeexaya xeerka diblomaasiyiinta. Dowladda Bakistan waa ay diiday eedda Hindiya ee ah in diblomaasiyiintaasi ay basaasiin ahaayeen.
Ugu dambeynna, Maryanay, dowladaha Ingiriiska iyo Raashiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaadeen xanibaadihii saarnaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, dadkana loo oggolaanayo inay adeegyadoodii qabsadaan. Caasimadda Ingiriiska ee London ayaa xarumaha waxbarashada dib loo furay, waxaana dadka loo sheegay in xanibaadii la qaaday, inkastoo sharciyada kala fogaanshaha bulshada sidoodii ahaanayaan. Inta badan carruurta Ingiriiska ayaa iskuulladoodii dib ugu laabanaya kadib muddo 10 toddobaad ahaa oo ay guryahooda joogeen.
Inkastoo weli cabsida coronavirus ay jirto, haddana adeegyada bulshada qaarkood ayaa dib u soo laabanaya dalka Ingiriiska. Sidoo kale caasimadda dalka Raashiya ee Moscow ayaa dadka loo oggolaanaya inay bannaanka u soo baxaan markii ugu horreysay muddo 2 bilood ah, hase ahaatee waxaa la faray inay taxadiraan. Xanuunka coronavirus hadda meesha ugu daran ee uu faraha ba'an ku hayo waa Latin America, oo tirada dhimashadu ay gaarayso 50,000 oo ruux. Adduunka oo dhan waxaa la diiwaan geliyey inuu ku dhacay in ka badan 6 milyan oo ruux, halka dhimashadana ay tahay 372,000 oo ruux adduunka oo dhan.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.